Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saawe, wuxuu bulshada gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland ugu baaqay inay ku baraarugsanaadaan bilashada bisha Shacbaan, maadaama sanadkii hore dhammaadkii bishii Ramadaan uu muran ka dhashay. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta Rajab waa 29, bishii Shacbaan ayaa foodda inagu soo haysa. Ummadda waxaan u sheegaynaa reer Somalilandna inaan ilaashanno bisha Shacbaan dhalashadeeda, maxaa yeelay Shacbaan dhalashadeedu muhiim bay noo tahay inaan ogaano cidda maalinta ay muxuuha ay curato bisha Shacbaan. Soomka laba shay baa lagu soomaa: Shacbaan 30-keeda oo la dhammaystiro iyo aragtida bisha Ramadaan. Haddaba Shacbaan oon ogaano dhalashadeeda qiimo weyn bay noo leedahay, cibaada inagaga xidhan. Hadhow tooliya waa la murmaa. Haddii Shacbaan dhalashadeeda la sugo oo muxuu ahaa aan caddayno, dabadeeto 30-ka Shacbaan marka ay dhammaato la murmi maayo, ee haddii fad markaa uu qariyo waa la soomaya. Laakiin inagu xagga dambe un baan firfir ka nidhahnaa. Berigii dhoweyd waad ogeydeen, innagii oo muxuu ahaa dhowro dhexe ah ayaa berri waa ciid la yidhi, oo dadkii hurda ama suxuurtii muxuu ahaa diyaarsaday la yidhi muxuu ahaa berri waa ciid la yidhi. Bishana waxaa la arkaa maqribkii baa la arkaa. Haddaan haddaba ilaashano bisha Shacbaan dhalashadeeda oo maalinta Shacbaan ka tahay aan qorno, 30-ka Shacbaan marka ay dhammaato inuu soon yahay waxa weeyaan waa la isku raacsan yahay. Waayo bilaha islaamku hijradu ma noqdaan 31, ma noqdaan 28-na ma noqdaan, waa 30 ama 29 bay noqdaan. Haddaba waxaa inoo muhiim ah inaan bisha Shacbaan foodda inagu haysa inaan eegno oo meel kasta la eego oo dhalashadeeda la sugo, si aan hadhow tooliye khilaafka muxuuha looga baxo, oo haddii dhammaadka bisha Shacbaan habeenka fad uu inaga qariyo si dhalashadeedii loo tirsado, Shacbaan markay 30-keedu noqoto muxuu ahaa la soomo. Intaan baan ummadda wargelinaynaa inaan muxuu ahaa eegna muxuu ahaa bishaas, waayo cibaada inaga xidhan bisha Shacbaan dhalashadeeda inaan taa eegna ayaa muhiim ah. Taasun baan insha Allahu ummadda u sheegaynaa, wargelinaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa muxuu ahaa inaan muxuu ahaa layswada waafaqo. Marka maadaama ay Ramadaan fooda inagu hastayso, Shacbaan ay bilaabmayso, Shacbaan waa inaan eegano meel kasti, baadiye iyo magaalo, waa inaan eegno oo aan tirsanno si aan u saxno cibaadadeenna hadhow tooliye. Intaa baan odhan lahaa, wabilaahi towfiiq.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.